Adaa yaabi, waan ku salaamaya. Ha, waa runtaa. Mee dhegeysta, iminka anugu ma Isaaq baa qarxiyey baan ku uri. War iminka mee afkayga meel laga maqlaya Isaaq baa qarxiyey? Isaaqan iminkaas dee idinkaa wax isku og, marka idinkaa wax isku og, soo ma garan. Wallaahi aqoonsigana wuxuu noqonayaa waxa weeye baranki buu noqonayaa. Waayo iminka maalin dhowto waxaa lasoo sawirayey ninkii la odhan jiray Cabdimaalik baa waxaa lasoo sawiray baan ujeedaa ninkii la odhan jiray Cabdiwaaxid Gamadiid, ninkii kalena oo lasoo sawiray muxuu ahaa Nageeyi Aadan Sunni. Maraykanka iminka aqoonsiga aan ka sugaynay SSC iyay ku eedaysay. Markaa SSC hadday Somaliland iminka ku qaraxa ay tiraahdo iyagaa ka dambeeyey, aqoonsi ma jira dee. Hooyada aqoonsigeedii dhakada ka cuntay, aqoonsi baad ka hadlaysaa? Dad baa la qarxiyaan ka hadlaynaa. Way waan bilaabayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aqoonsigii dee ya horta middaa idiin sheegaya, iminka maalimaha oo dhan waxaa lasoo sawirayey muxuu ahaa Cabdimaalik. Yaan odhan Cabdimaalik kuma jiro ee dee, laakiin iyaga dad baa soo qoray. Cabdimaalik kuma jiro horta. Cabdimaalik ilaa hadda ma odhan nimankaasaan ahay. Maalin dhaweyto waxaa lasoo sawirayey ninka la dhahdo muxuu ahaaye Cabdiwaaxid Gamadiid iyo ninka la dhahdo Nageeyi waa lasoo sawiray. Haddaba maadaama caawa saddex nin magarasa qaraxi lagu dilay, SSC na hadday tiraahdo waxaana qarxisay waa Somaliland, soo ma ogid aqoonsigii inoo soo socday in la odhanayo nimankani waaba niman dee magaranaysaa nimankii halista ahaa ee afka duubtay weeyaan baa la odhanaya. Soo magi arrinta waan ka hadlayaa. Waxa kaloon ka hadlayaa arrinta Arabsiyo ka dhacdayna waan ka hadlayaa. Arabsiyana dad baa lagu eedeynayaa, iyagana qarax baa ka dhacay caawa. Cabdimadoobe ayaa qarxiyaa lasoo qoraya. Reer caqli meeshaa la keeno. War shaashada garaaca, may maqlaysaa horta? Codka igu dhigdhiga, shaashada garaaca, waan iska bilaabayna. Bismi illahi raxmaan raxiim. No more aqoonsi. Wallahi aqoonsi baad soo qoraysaan, aqoonsi baad soo qoraysaan. Aqoonsigii caawa mar horta Trump uu ka hadlay aqoonsiga Somaliland. Dowladda Maraykankana waxay rabtay inay aqoonsiga Somaliland magaranaysa ay awoodda saarto oy Somaliland aqoonsato. Twitteradoo dhan baa soo qorayey, meelo badan baa la soo qorayey, laakiin qaraxan caawa ka dhacay Laascaanood ee saddexda qof ku dhinteen, wallaahi wax badan buu xumaynaya. Anigu waasaan dee aaminsanay, anigu wax badan buu xumaynaya, wax badan buu xumaynayaa. Waayo dee Laascaanood yays hayaan horta, yays hayaan. Middaa wuxuu soo qorayaa Puntland, middaa wuxuu soo qorayaa waxaa qarxiyey nimankii magaranaysaa Daacishtii. Horta hadday dee Daacish meesha soo gashay waa okay. Nimankii Puntland ka dagaalamaya hadday soo galeen, waayo Dhulbahanta u yaa idin qarxiyey horta? Bal Dhulbahanta halkaa kusoo qoraan. Dhulbahanta yaa idin qarxiyey? Yaa u malaynaysaa inay idin qarxiyeen? Dhulbahanta laga rabaa. Dhulbahanta yaa u malaynaysaan inay idin qarxiyeen? Hal mar commenkaan arko, shaashadana garaaca, sii gudbiya, asxaabta kale u sheergalaysa warka oo saxa idiin siiyo. Somaliland baa waxay soo qoreen Cabdimaalik baan arkayaa. Idoor, idoor iskuma jire. Ya warheedhaha, war horta idoor hala kala qaado. Somalilandna de iyaa horta yaa idinka yaa idin dhibaateeyey? Saddexdan qof yaa u haysataa? Reer gaara sheega, waxa tiraan reer hebel baan haysanaa dhaha. Somaliland waxaa ku jira Samaroon, Ciisaa ku jira, Gabooyaa ku jira, Akishi. Marka Akisha idin qarxiyey miya? Iyagaa isqarxiyey bay. Waay kuwii Somaliland maxay soo qoreen? Ma jeerteen bay? Wallaahi qarxiyey baa lasoo qoraya, qof baa dhaaranaya. Waay, soo dhawaada dhammaantiinba, muuqaalka sii gudbiya. Waay, haddaba anigu warka saxdaa baan siinaya, warka Ilaahay igu ogyahay ee caawa sida waxu dhaceen ayaan siinaya. Magaaladii Laascaanooda saacad ka hor ayuu qaraxu dhacay. Qof baa markaa aniga isoo wacay, iiga warramay sida waxu dhaceen. War waa lay maqlayaa? Okay. Siday waxu dhaceen buu iiga warramay. Horta dadka ku dhintay waa saddex qof. Saddex qof baa dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, aamiin dhaha. Ilaahay saddexaa qof ee dhintay ha u naxariisto, aamiin dhaha. Kulli nafsin daa'iqatul mowt, naf walba geerida way dhadhaminaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi naf walba geerida way dhadhaminaysaa. Horta dadka caawa reer Laascaanoodoo dhintay anigu waan magaranaysa ka murugaysanahay, waana u tacsiinaya. Tacsidii waa iga haysaan haddaan ahay Suldaan Mawliid. Ilaahay ha u naxariisto, aamiin soo qora. War kuwan iyo dadkan xanuunsanaya, war horta aamiin saddexaa qof soo qora, Ilaahay ha u naxariisto. Anigu waxaan aaminsanay saddexaa qofba wallaahi inay xaq ku dhinteen oo shahiideen. Waay, haddaba meesha yaa waay saddex qof baa dhintay, dadka dhaawacmay waa shan qof.
Shan qof baa dhaawacmay. Warkan aan idiin sheegay waa update weyn. Shan qofna way dhaawacmeen. Shantuba waxa weeye qabiilada waa Dhulbahanta weyn. Waxba ma si kala qaadqaadayno. Saddexda qof ee dhintay, laba sidaan warka ku hayo ikaadi, laba sidaan warka ku hayo waa Jaamac Siyaad, midna waxa weeye qabiilka Qayaad loo yaqaano oon filayo inuu magaranaysayo Dhulbahantuun ka mid yahay. Shanta qof ee dhaawacina waxa weeye Dhulbahantaha kale ayay Jaamac Siyaad uu ku jiraa mar walba, maadaama iyagu ay magaranaysaa Laascaanood meeshu ka dhacay. Qaraxan wuxuu ahaa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ee geerish baa baryahanba lagu farsameynayay baa la dhihi. Markaa geerish waxaa jira nin Isaaq uu haysto oo horta wiil Isaaqa maaragteen oo TikTok ku jira oo waxa weeye weliba Habar Awal weyn. Wiilka Habar Awal maaragtay geerishka ku haysta ee Laascaanood ee abtiyaasha loo yihi, kaa geerishkiisa lagu soo magarasa habeeyey baa la yidhi gaariga. Gaarigu halkaasuu marayay, wallaahi inaanay beenayn, halkaasuu gaarigu marayay. Walxaha qarxoo dhan waxba qaran mayna war sheegaynaa naga tagtay. Warka anugu haniyaan sheegay, warkayga adigu saa doonta u qaado. Walxaha qarxoo dhan baa ka buuxay, biraa ku jiray, garaayidadaa ku jiray. Waxaan dadka laayay waa garaayidkii iyo birihii ku jira weyn. Caawa Dhulbahanta waa dhammaaday, Dhulbahante waa dhammaaday caawa. Saddex qof oo dhimasho ah iyo shan dhaawac. Shantaa qofna weliba lama aaminsana, waxaa la aaminsan yahay inaanay ka bogsanayn, waayo Cidagale ayaa qarxiya lasoo qoray. Saacaddii Cidagale la odhan jiray miya iyo Garxajis, wax Garxajis kaadiya meesha haddaba yaa jooga? Ma meesha ma Garxajis baa jooga? Ya war hee dhaha meesha markaa leedihiin ya horta meesha Laascaanood anigu miyaan joognaa? Waa Dhulbahanta uu ii soo sheegatay, miyaan joognaa anigu Laascaanood? Waay, qorshahan horta waa laga dambeeya. Waxaa jirta gacan qarsoon oo ka dambaysa. There is a hidden hand behind it. Gacan qarsoon baa walaahi jirta oo waxaan ka dambaysa, soo ma garan? Oo macnaha farsamadan iyo dagaalkan iyo waxaan dad baa lacag ku bixiyey, dad baa gaadhiga magaranaysaay lahaa, birahan dad baa kusoo guray, walxahan dad baa kusoo guray, qaar baa laga keenay Xamar. Waxa weeye gaadhigu camirnaa, gaadhi camiran buu ahaa. Gaadhigii camirnaa waxaa la soo geliyey gaadhiga markaa magaranaysaa maalimahan o dhan lagama warhayn. Ikaadi, qofkan soo qabsanaya waay, war qofkan soo qabsanaya waay dee waryaha baliikaada iska xidhay, suga suga suga, iska xidhay, kaasaadna soo qabsanaysaa markaan live soo galno. Waay, horta arrintan aqoonsiga Somaliland wax ma u dhimayaa? Haa, wax buu dhimayaa. Laakiin anigu haddaan anigu horta caqliyan dadku waxay leeyihiin nin qaraxan Xasan Sheekh baa ka dambeeya, wuxuu rabaa SSC, maadaama nabadii ay soo dhawaatay Somaliland iyo SSC way soo dhawaatay. Wafdi SSC iyo Hargeysa jooga caawa oo ogtiin oo uu hogaaminayo ninka la Garaad Kulmiye, Hargeysa joogaan, wadahadalkii baa furmay, hawshii oo dhan meel fiican bay maraysaa. Markaa maadaama nimankan la qarxiyey, Dhulbahantana waxba dhegaysan maayaane, waxay odhanayaan door baa na qarxiyey bay iska odhanayaan iyagu markiiba dee automatically ba caawa markii dhakhtarka ay sida u hadlayay waad arkaysa, markay hadlayay waad arkaysa, markii waxay yidhaahdeen xaggaasuu nagaga yimid bahalka, xaggaas laantuu nagaga yimid. Marka waxa weeye horta Xasan Sheekhow adeer, annaga iyo Dhulbahante ha isku kaaya dirin, annaga iyo Dhulbahante ha isku kaaya dirin, soo madgan. Qaraxan ama Majeerteen usoo dhiib ama kuwii kale dee SSC anigu miyaanu diidani? Horta SSC miyaynu diidanay inagu? Xasan Sheekhow, ummadda ha isku dirin, soo maad garan. Waxaan waa shaqooyinkii Muqdisho laga yaqaanay, qaraxyadii iyo hawlihii wey. Geerashkaa ninka Habar Awal baa lagu soo farsameeyey. Habar Awala idinkaa yaqaana ninkaas waxaa abtaa loo yabaa layidhi. Geerashkiisa haddaba cidda ka karaysatay iyo cidda saddexdaa qof iyo shantaa qof waxaa arrintaa ka dambeeya. Anigu waa saan aaminsanahay in dowladda Soomaaliya wallaahi ay lug ku leedahay baan aaminsanahay. Haddii la doono qof Isaaqaha loo soo maro ama mid Majeerteena ama reeraha kaleba ha loo soo maro. Waad soo qabanaya ikaadi, waad soo qabanaya, dad badan baa haye. War ikaadi, waad soo qabanaya. Bal dadkan aan soo qabtaniyo iyagaa sheegi doona cidda waxaan caawa samayseen. Waxa weeye waad soo qabanaya, sugayso, waad soo qabanaya. Waayo clip kale waan shidaya siduu wuxu dhaceen. Salaam calaykum.
Salaamayaa Sultan Mawlid.
Xagee ka soo jeedaa?
Walaalo, Somaliland Cidagale.
Dhulbahante yaa magaalada Lascaanood yaa qarxiyey?
Walaalow, arrinkaasi horta way soo gaadhay maanta, saddex nin ay dhinteen.
U naxariisto. Shan kalena ay dhaawac yihiin. Inaadan realitiga ma la doonayaa? Realitigu waxa weeyaan sheekada waxa ka dambeeya Deni iyo Xasan Sheekh. Eeg hadda, waxaana dhibaatada koowaad ay tahay maanta waad arkayseen oo saxeexii madaxweynaha Trump.
Oo Dani isugu dambeeyey markaa adigu Xasan Sheekh waa gartay, laakiin Dani isugu dambeeyey.
Wuxuu uga dambaynayaa walaalo, iminka waa tii buurahan ay maxay hayteen, ay argagixisada kala dagaalamayeen maalintii
Soomaaliyaan nahay, Soomaaliyaan rabnaa, Soomaaliyaan nahay, Soomaaliyaan rabnaa.
walaalo walaalo walaalo, muudka galbaxa qofka bila protocolka bisinka hadal bay inoo socdee. Mar walba Puntland dagaal bay kugula jirtaa, ictiraafkaaga iyo waxa aad ugu wadatidna ma arki karto. Maalin dhaweed argagixiso waa kuwii buurahooda ay soo galeen.
Haye.
Argagixisadii buurahooda soo galeen waxay taagan yihiin sideebaa Soomaaliya iyo Puntland ay argagixisadu ugu meeraysatayo Somaliland ay lagugu yeelan weydaa. Eeg hadda, haddaba reerkii Dhulbahante waxay noqdeen inay jambalkii qaataan, inaanay iska eegin. War waxa dhimanaya waa awlaadiinni, waa dadkiinni.
Waa gartay.
Somaliland idinma imanayso meeshiinni. Waxaad tirahdeen walaal, dadkani waxay haysteen full service security abay haysteen. Nin ay iyagu gacantooda ku dilaan oo madaxa mooyaane cid kale oo lagu dili jiray iyo qarax soo geli jiray may jirin. Qof kasta wuu ogaa, CID baa ka shaqaynaysay.
Waxaad leedahay xilligii hore Somaliland joogtay meesha waxba kamay dhici jirin.
Waxba kamay dhici jirin. Haa, muhiimadaynu u baahannahay waxa weeyaan iminka
De horta taas waa taas, qodobka waa sax, waa
Warka xaqiiqda anaa ku haya, warka anaa ku haya xaqiiqda.
walaal eeg, mawlido, qodobo muhiima ka dhawaajinaya.
way Maxamed waa
Walaal iska galmuudka waa lagu siinayaa dee, waqtigiina suga walaal, protocolka inoo ilaaliya.
horta hal su'aalaan ku weydiiyey.
Si adigu soo kufi hadalka sii.
Waan siinaya, waxaan ku
Inaadeer muud iska gal.
weydiinayaa adduunya waxaa tiri gabadh Garxad socda galaa baan ahay.
Sax walaal.
Ninkan Trump calankan tawxiid kaliya u dhiibay odayga Trump, ila waa gaal ninkan.
Inadeerow, horta kolley communitygii iyo dee jaaliyadii Somaliland halkaa joogtay unba kolley u dhiibaysa. Laba
Dee sidee loogu dhiibaya calanka qofka ila qofku waa gaal, calanka meel laa ilaaha illa ku qornay?
inadeerow, su-aashaas horta waxay inaga breakdown garaynaysaa su-aasha xasaasiyadii aynu ku soconno.
Waryaa, waryaa, waryaa.
Bal waa
Aan hadalkayga walaal dhammaysto, arrin ka muhiimsan baa inoo yaala.
Hadda maanta dhan meeshaa ku rafanaya, aamu.
Mawlido, inaadeer dadka qaylinaya dee inaga aamusi, dad qof kasta waqtigiisa ha sugee.
waa baluukaadi ha dhamaysto, ha dhamaysto ninka warkayo ninka
Inaadeer waaban idin degaya anigu, aan dhamaystay, isuga, bilaa calaykum, aan isku xishmayno. Anigu qaylada badan ma jecle. Iminka Donald Trump markuu saxeexayay waad arkayseen, ciidamadii Soomaaliya wuu ka goostay, macal kuwii Puntland, macal kuwii Soomaaliya wuu ka goostay lacagtii, wuu ku dhawaaqay maanta.
waa gar
Qaraxuna isla maantu dhacay. Hadda eeg mawlida walaal, anigu waxaan kaala hadlayaa, aad baan anigu siyaasadda ugu dhex jiraa, waxa muhiima kaala hadlayaa. Okay, lugtan marka waxay leedahay ictiraafkii Somaliland, maadaamuu ninkani ballan qaaday lacagtii Soomaaliyana uu ka goostay iyo Puntland, waa ina khalkhal la geliyaa Somaliland. Baa qarax ka dhacay. Qoladii SSC Khaatumo halkaa ugu dhow baa layidhi SSC Khaatumo dhexdeedna ka samayn karnaa. SSC bay maanta markaa ka bilaabeen inay dhexdeedii qarxiyaan. Eeg hadda, haddaba anaka muhiimadda aynu ku doodayna waxa weeye, inagu tan waxay inoo tahay haddaynu reer Somaliland nahay caddayn, proof cad bay inoo tahay. Markii ay argagixiso halkaa ka soo gashay, argagixisadii Muuse Biixi sheegayey waa tan baynu leenahay maanta waan ku dacwoon karnaa.
waa gar.
Ha, maanta waan ku dacwoon karnaa inay argagixisadii Muuse Biixi sheegayay ay maanta Laascaanood iyo maatidayadii iyo dadkaygii halkaa deganaa ay maanta qarax ka dhex dhaliyeen. Eeg hadda waxaynu ku qabsan
Waay dowladda Somaliland weli ma ka hadashay arrintan?
de walaal, imikay dhacdayba, imikaba wax walba dhaceen soo maha?
Waay may xukuumadda Ciro ilaan mar dhaweyta saa wana warar ka hor bay dhacday, dowladdu tacsuma u dhashay SSC.
Sax. Walaa dowladda haaftu way ka bixinaysaa walaalo, absolutely waa laga bixinayaa. Waxaana wax laga aamusi karaba talabaad caalamkoo dhan in loo sheego weeyaan, in lasoo bandhigo weeyaan, twitterada lagu qoro weeyaan, adduun weynaha lala xidhiidho weeyaan, la tuso wixii aan shalay ka dagaalamaynay inay waxaan argagixisadii yihiin oo ay caddahay, proof tahay, oo weliba kuwii laga soo saaray buuraha ay halkan haddana ka bilaabeen, oo nimankii meesha haystay ay halkan rabeen inay xarun ka dhigtaan. Eeg hadda, xaruntaasina ilaa Etoobiya ay ku tahay nabadgelyo darro.
Waay soo kor, soo kor.
Walaalo, muhiim weeye in maanta gacanta la saaro, la qabto argagixisada, la safe gareeyo reer Laascaanood. Walaal, safe bay u baahan yihiin reer Laascaanood.
Waay waa mahadsantay, waa mahadsantay. Okay, waay
Aad baad u mahadsantihiin walaalo.
Abti, may maqlayn
Ma hadli karaa?
Anigaa ku xigee.
abti?
Ma hadli karaa?
Waar abtileen, aamus, aamus.
Mawlid,
War baa bastar iyo bastar ku dhalay.
Waa bal u kaadi, u kaadi.
Mawlid, dhegeyso daqiiqad ma oranay.
Maxamed oo sida, Maxamed oo sida waa ku siinaya Cabdiweli.
In adeer qarax waxaan waxaa ka dambeeyey, u kaadi, inanta carabiga ku qoran tahay. In adeer waxaan waxaa ka dambeeyey nin kale ayaa Firdhiye, waa ka muddo kordhin buu doonaya. Mid ilowsan tahay Liiban, xagee kaa maraysaa Mawlid? Muddo kordhin waad maqashay, dastuur beenbeenana waad maqashay.
Haye.
Horena waxaan kugu sheegay Dhulbahante in Jaamac Siyaad rikaato uu ku haysto oo uu leeyahay haddii aad iga tashataan. Eeg, imika waxaa la qabanayaa doorasho qof iyo coda baa laga qabanayaa Laascanood. Dhulbahantaha kale ma ogola.
Maya, horta waxa caqli galan sheego, ma Jaamac Siyaad baa markaa isqarxiyay? Adigu miyaad waalan horta inaad maxaad ka hadlaysaa?
Firdhiya niyow ka dambeeyey taalada miyaan rinjiga lagu buufin Somaliland oo joogto oo buurta Sayidka saaran? Miyaan taalada rinji madow la marin aan Jaamac kaliya ka baabiino markii dambe biikaam lagu googoyn, Jaamac kaliya rinji cas ka marin?
Waxaan Firdhiyaa ka dambeeya.
Markaa Firdhiya dadkiisu qarxinaya markaa miya? Anigu macnaha bal logic say u noqonaysa madaxweyne yaa waa
Hawiyaba meeye say u tahay bakaarahaba soo ma qarxiyaan. Ninkan waa Ictisaam markiisa horeba, waa ururka Ictisaam weeye. Ictisaamna waa ururka Akhwaan Muslimiin buu ka soo jeedaa.
marka lama waxaad leedahay siyaasiga lama aamini karo, taa lafteeda waa sax baa la odhan karaa.
Lama aamini karo, lama aamini karo. Laakiin teeda kale ninka geerashka haystaa ee leedahay waa Isaaq ee waa Habara wal Boosaasuu ku haystaa. Ismaan Maxamuud baa dhalay. Weligaa tolkaa eedda ka fogey, eedda ummadda Ilaahay eedda iska eriyeysa, tolka u soo jiidaysaa.
Inaad midaan ku sheegay horta
Inaad doorashadii way dhammaatee, nin Habar Jeclaa baa lama kula talinaya. Shalayna waxaa la Habar Jeclaa weerartay Dhulbahantee.
war khaatimuu joogaa ninkaas anigu khaatimuu joogaa ninkaasi inaad hadday wax soo galaan waa laga hadlaya.
Aduu ha ee jacaylkan cadowga iska daa baan ku odhan lahaa, si dhexdhexaada u hadal, nin Isaaqa baa tahay.
War anigu weli ahay inaad aragtay waxa weeye waa mahadsantahay waay.
Weriye ma tiid inaad eere waad jeceshahay nimanka waa ku salaamaya ee jacaylka badan iska daaya, muxibada kursiga waa fuusheen.
Cabdiweli jacaylka hadii waa ka hadlaysa garamaya waxaad ka hadlaysa si nin weyn u hadal way. Cabdiweli sii daa, war yaa Ilaahay yaqaana haddaad tiraahdo ciddaasaa geerayska laga soo abaabilo waa lagu qabsanaya. Sii daa Cabdiweli meehigaad Cabdiweli baan siinaya ninka Cabdiweli ugu qoranta mamuud baan geliyey waa bashaashada garaaca. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey ee qaraxa magaalada Lascaanood bay ka hadlaynaa. Ciddii ay wax soo galaanna way way haa sida
Halo, may maqli? Salaam. Horta habka waa ku salaamay marka hore, ma garat?
sida waa kaa qaaday sida.
Qofkuna inuu wax runa ka hadlo maaha. Qoladan Habar Jecladan iyo gabadhan yare ciida galeen Laasacaanood waxbaba ka gelino ka hadlayaana waa khaldan yihiin, ma garat?
Mee warkun bay dhiibayaan dhib male sida adigu hay warkaad haysa sida hay.
Warka adeer waxa weeye meesha waxaan aad sheegaysaan iyo qaraxyadan aad sheegaysaan kamay dhicin, ma garat? Nin khamri soo geliyey oo haddee bedmaayo qoladaa dawacadu u soo dhiibtay wiil yar abti u yihiin oo ay khamri u soo dhiibeen oo ciidamada nabad sugidda ay baacsanayeen baa waxa weeye dee wuxuu isku ilaalinayey ciidanka ku tuuray. Cid qarax keentay Isaaqna qarax ma keenin, Soomaalina qarax ma keenin.
War heedhe meesha qarax meesha inaad qaraxa horta war horta adigu miyaad la socon media?
Waxaad ka sheekaynaysaan argagixisada la sheegayaana waa adeer Hargeysa iyo Burco iyo Berberey taallaa. Lacagtiinii buuraha Puntland ka dagaalamaysa waata kamandhayaashiinni iyo lacagiinni yiileen. Akhlaaq xumada marka abti kala dhex fadhiista ummadda.
War heedhe, war heedhe, bal warka horta war ma haysa.
SSC-na wax idinkama gelin, Puntlandna wax idinkama geline. War Habar Jecloy futadaada difaaco.
Warda Cabdiwalow war ma haysa war ma haysa war nina kale war ma haya mi warka ma waay ragga warka hayaan saaya qofku inuu de information horta hayaa wanaagsan meesha inuu iska soo qabsado maaha ma garanaysaa inaad horta war haysaa la doonaya waay waxaan siin
Dad baa dhimanaya qofka oo la seefgaraynaya ku socda.
waay mee dadka in la safgareeyo oo dee aan ka hadallo waa sax ma garan. Waay waxaan siinaya dadka xogaalkaa Cabdiraxmaan baan siin doonaa ninka odayga Cabdiraxmaan sida.
Asalaamu calaykum Suldaan.
Waa kaa qaaday xabiib soo dhow.
Intaan war ka hayo horta inta dhimatay Allaha u naxariisto ummadda walaalaheen.
Amiin.
Inta ku dhaawacantay Ilaaha shaafiyo.
Amiin.
Laakiin arrintaasi horta xadka Somaliland iyo Khaatimo ogtahay wax isku gudbaa ma jiraan, waa xidhan yahay.
Sax.
Dhibaatada ku dhacday degmadii Laascaanood iyo caasimadii dee meesha looga yimi inagu ma ogin. Waa un magaalada dhexdeedii waxaa looga fadhiyaa reer Khaatimo ama maamulka ay samaysteen iyagu inay waxan waxa meesha ka yimaadeen iyo waxan meesha ka soo baxeen iyagu inay ka jawaabaan.
Waayo Cabdiraxmaan adigu iminka dad baa nin baa Firdhiye yidhi, nin baa yidhi Xasan Sheekh, adigu maxaad aaminsantahay qarax ayaa ka dambeeya?
Anigu waxaan aaminsanahay oo runtiida u daninayaa uun waa dhexdooda reer Laascaanood. Hadday cidi dee gacan la saar leedahayna dee Puntland iyo Soomaaliyaba iyaga annaga nagu sheegay dad ka go'ay ummaddii islaamka ahayd ee Soomaaliyeed.
Sax.
Iyagun baan iska xijiya dee awoyaal meeshii laydinka yimi is ogaada. Mawlida mid baan ka oranayaa Suldaane, inankaa maaragtay laba kaarlaha ah ee reer Isaaq ee geerashka haysta.
Ha.
Sida aan baraha miidiya ku aqaano Suldaan, ummaddan inaan ku gafa ma jecli. Inankaasi waa nin Isaaqa, waa nin Habar Awala abtaa loo yahay.
Sax.
Laakiin anigu saan inaadan ku aqaano ninkaasi wuxuu joogaa Puntland ama Garowe ama Boosaaso. Majeerteen baana abti u ah.
Waayo sax.
Geerashkana waa runtaa, waa geerashle oo kelmadda waa xaq oo waa tekniik farsamo yaqaan oo geerashle ah, laakiin waa Laascaanood ma joogo. Intaan banaad anigu kuu kordhinayaa.
Ma waa haddaad saxday intaa haddaad noo saxday waa okay. Ninkaas hadduu joogo Garowe waa okay markaa. Waa arrinta waayo arrinta Arabsiya maxaad war ka haysaa?
Okay, intaas aan inaa kugu kordhinaya Suldaan.
Arabsiya lafteeda waxbaa ka dhacay, maxaad war ka haysaa?
Maarabtiya reer Somaliland.
Ha, iyadana waxbaa ka dhacay caawa soo mogid.
Wallaahi barwaaqaan ku ogaada. Anigu sidaa warkaa ma hayo, sidaa warkaa ma hayee.
Waa ka hadli doonaa qodobkan.
Dadka kula geli maayo badahaas, khayr baan ku rajinaya. Asalaamu calaykum.
Way, bal horta adduunyaan ku celiya. Adduunya ma joogta gabadhaas? Mar hal ma halma ku celinay. War waad soo qabanaya asxaabta saaran shaashada inoo garaaca, intaad saaran oo dhan waan soo qabanaya. Rag badan baa gacanta usoo taagaysa, waad soo qabanaya. Suldaanku soo qabanaysa. Okay.
Walaalow, aniga markii waa ka baxaya.
Way, bal axlaamay sii daa, way axlaamay sii daa.
Horta anigu Somaliland mana caayayo, waxna ma oranayo. Dadkan iska caytamaya ee Deni baa yiri iyaga isqarxiyey, annagaa ah. Annagu Somaliland haddaanu ku noqonaynana annagaa xora, haddaanu diidaynana annagaa xora. Hebel baa wax siinaya naagtan qaylinayso meesha sare saaran, yaa kab abka ha iska geliso, dadkana ha ixtiraamto. Annagu dadka ku qaldamayno, dad sharaf le baanu nahay, ma adyadaynin. Denina abkeedaa ka saarto.
Marka waxaad leedahay Dani yaan lagu soo daray meesha oo Dani sheekh sax.
Maxaa min adeerkiisuu dilaya, min adeerkiisuu qarxinaya? Shalay muxuu difaacaya markii meedka u yaalay? Ya Deni waa nin min adeerkiis weeyaan. Haddii dibadda looga yimi, haddii wax yimaadeen weeyaan, laakiin afkaa ka saarto.
Tani waa Oromo
Waay, yaa ka dambeeya markaa kula tahay adiga arrintan, dhacdadan yaa ka dambeeya?
Anigu ma garanay, I don't care. Anigu ma joogo Soomaaliya, ma garatay? Ma joogo, wax dhacayana ma ogi. Dadkana kuma qaldami karo. Annagu Isaaqna waa nahay, Daaroodna waa nahay. Waxaa noo jiifa carruur waa dad.
Marka adigu ma Isaaq ma waxaa tahay Daarood? Daarood yaa ka tahay?
Anigu Daarood baan ahay, mana sheegaya waxaan ka ahay, laakiin ma caayayo dadka. Ani dadka way isugu ka yimid.
Ah, way gabadhaasuna madaxweyne
Ya, laakiin dadka ha ixtiraamto.
Way axlaam, waad mahadsantahay. Way dhii Jaamac sii daa. Way axmedan mud noo gal. Way gabadhaas way xanaaqsan tahay. Way sii daa. Waa dhii Jaamac, ma joogtaa dhii Jaamac?
Ku socda, ku socda, hawl baan yar hayaa.
Way ii kaadi markaa mudigal. Way horta gebi Arabsiyo waxbaa ka dhacay. Miyow hal qof baa ku dhintay saan wararka ku hayo. Dee qaraxaasna garanmayna, isaga laftiisa meelo badan baa laga sheegay, dad badan baa la tuunsan yahay, weli boolisku way baadhayaan kaas. Marka baadhitaankaa kadib, ii kaadi Mustafo, baadhitaankaa kadib cidda dhamasho, cidda soo gashay waddanka, waxaasoo dhan la isweydiiye noqonaysa, waayo dowladdu way cusubta in lagu bilaabo arrimaha maaha. Waay Mustafa, sii daa, sii daa.
Waa
Waay.
Eg libaaxii baa garaash bari.
Waay, inaad riyaa arrinta waxaan ka warramaynaa Laascaanood qaraxa ka dhacay.
Iska daala socod, anaa ka jawaabi doona qolkayga.
Maxaa qaldan iyo maxaa qaldan iyo maxaa qaldan?
Waxbaa qaldan.
Ikaadi Mustafa, ikaadi. Waay, adduunya ma maqlaysaa?
Wanaagsan, Suldaan.
Waay, arrintan bal aqoonsiga Somaliland iyo maxaa iskaga xidhan Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo maxaa arrimahan siday iskugu xidhan yihiin arrimahan xaaladahan dhacay?
Maadaama way isku xidhan yihiin oo haddii Ilaahay yidhaahdo dadkan waxaa jira ummadani maxay horta meesha wax tala maxaa lagu dagaalamay? Wararka iyo dadka hadallada ay kasii daynayaan YouTubeyada iyo wararka la wareysanayo aad baan u dhegaystaa in adeer.
Haye.
Afkiisaasuu ninka yidhi for a long time ago, iyadoon waxaaniba dhicin, haddii Somaliland la aqoonsado buu yidhi, oo Somaliland la aqoonsado waa jabkiina iyo halaagiina buu yidhi. Eeg, waa dadka aaminsan haddii qaybtaasi maanta dowladnimada u taagnay dowladnimo hesho anay igu soo duulayaan. Eeg walaal, waa caqliyadda hoose ee dadkani ay aaminsan yihiin. Waa dad nolol iyo horumar iyo horu socod aanay ka go'nayn inay qof xaasidaan mooyaane. Xaasidnimadana waa lagu jabaa. Okay, dhibaatooyinka maanta dhacaya in wixii Xamar yaalay ee aynu lahayn Ilaahu Xamar ka kor qaad, maalin kasta aynu ducaynaynay, inay maanta Laascaanood keenaan, yaa waa mid laga filayay walaalo. Eeg hadda oo maanta carruurta yaryarayd iyo hooyooyinkii iyo maatadii shalay la qixiyey haddana maanta la qarxiyo oo qarax loogu daro qixii shalay, maanta qarax loogu daro. Eeg hadda, shalayna wixii loo qixinayay loo dagaalgeliyey waxay ahayd Somaliland aynu ka qulubno. Waad ogeyd ciidamadii Maraykanku markay yidhahdeen waxaanu imanaynaa Berbera, waxaanu samaynaynaa fire test wax la yidhaahdo oo maxay ahayd keenay dhoolatus military ayaanu samaynaynaa ay yidhaahdeen, waa tii dagaalkan la bilaabay, waa kuwii iska noqday.
Haye.
Maantana halkii oo kale ayay doonayaan Inay yidhaahdaan maanta yacniga Somaliland ayaa maxay hayteenay dagaal iyo qarxiyo ka dhaceen, laakiin waxay ilowsan yihiin inuu ribood ka yaalo.
Haye.
Eeg, niyo ninkaa Musabix horta wallahi waa landheere, waa legend. Ribood buu ka sii dhigay waxa maanta yaala inay berri dhici karaan. Eeg, maanta innaga wax haddii Laascaanood dhulka lala jaro xataa maanta wax allaale wax lug ah oy Somaliland horta ku yeelanaysaa ma jirto.
Sax. Waa
Waayo Somaliland waxay dhigtay ribood ah inay argagixisa soo gashay oo argagixiso lala dagaalamayo. Mayla socotaa?
waa
Maalintii dagaalku isagoo socda ayaa adduunku ilaa hadda sawiradiisii waa la hayaa iyo fideoyadii laga soo duubay. Ayay taaladii waxay markiiba u bedeleen, intay marka hore casaan ka waxay ka dhigeen buluug, ayay wax noocaas ahayd, kabacdina madow baa laga dhigay, calankii argagixisada laga dhigay. Eg, adduunku waa kii hal mar is wada qabsaday, waa tii laga bedelay.
waa
Inaadeer marka meeshan waa maxay? Raad bay raad, waxaasoo dhan way noo record garaysan yihiin, way haysaa Somaliland. Waa waxa miiska u saaran ee caddaynaya inay magaaladii Laascaanood ahayd argagixisa soo gashay, caruurtii yaryarayd iyo maatadii iyo dadkii la rabo in lagu laayo. Eg, adduunku
Marka waxaad leedahay Somaliland baa mas-uul ka ah, oo macnaha Somaliland waa inay wax ka qabataa arrimahaas oo ay soo faragelisaa.
anigu haa, waxaan leeyahay Somaliland waa inay ka hadasho waxa maanta dhacay, waa inay caddayso inay argagixisadii shalaytoo aynu sheegaynay inay caddaynteedii tan tahay. Eeg, proof cad baynu haynaa maanta. Shalay waynu nidhi riboodkaynu gudbinay, waynu qornay, laakiin maanta caddayntii cad bay maanta Somaliland ma joogto walaal Laascaanood. Waxay sabab kaaga dhigaan maanta ma taallo meeshii. Okay, muhiimadda maanta aad leedahay waxa weeyaan halkay ka timi argagixisadu? Somaliland high security in the world bay haysataa, adduunka security ugu sarreeya Somaliland ka shaqeeya walaal.
Waa
Eg, halkay soo martay argagixisadani? Waa nimankii buuraha kasoo gelaya baa la soo daayey. Eg, oo Laascaanood lagu soo daayey, ila Ceerigaab ma soo geli karaan, Jiidanibaad caawa fadhidaa ma soo geli karaan, waa maya, ma soo geli karaan, mana iman karaan.
way bal hal mar aan siino wax yar u yara kaadi, one minute.
Gabdhaha.
Gabadha Beeral baan siinaya oo deegaanka kasoo jeeda. Beeral, soo dhawow, oo gabadha kolley aqoon-yahanada.
Waa dhowahay walaal Mawlid. Horta ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allahu naxariisto.
Amiin. Amiin.
Hadda haddunbu qoraxu dhacay, iyaan laga hordhicin dadka in la dambaabo la ijaafeeyana ma fiicna.
Ay.
Gabadha adduunyaan u jawaabayaa. 8 bilood baa Laascanood mafac lala dhacay. Intaan lasoo baxay oo maalina masaajid, iskuul, dhalinyaro, hooyooyin iyo guri caruur, 7 caruura ku dhifta ku jiraan bay iyaa ku dhintay.
Ah,
8 bilood, Mawliid, oo haddaan indhaha laska xayirayn, mateebaa marka argagixiso nooga dhow?
ah.
Bal runta Ilaahay haddii maanta beritoole xisaab iyo qaab baa jirtay, bal runta haddii la taabto, gabadhani hadda waxay sheegaysay maalintii dhaweyd argagixisaa timday, calan baa la saartay.
Waa
Reer Khaatumo ama waxay doonaan ha saartaan ama waxay doonaan ha keentaan, iyagaa wadankoodii leh, meeshaas iyagaa ka taliya, waa meesha iyagu Ilaahay ku abuuray, cid ay ugu daba fadhiisanayaanna ma jirto. Markaas gabadh meel Baligubaadle iyo Burco iyo Hargeysa joogta yaana meesha waxba ku dambaabin. Walaala, waxba meesha kuuma yaalaan, waa nagu soo degdegtay, raalli ahow. 8 bilood intaad garaacaysay ma qofka, Mawlidow, 8 bilood magaalada lala dhacay madaafiic ilaa masaajidadii iyo xosbitaaladii iyo meel kastaba lala dhacay, iyaa maanta qof gaari meel baa ku dhacay oo gaari baa ku jabay iyaa laleeyahay argagixiso weeyaan.
way Beeral waxay ku dhaceen.
Keebaa argagixiso nooga dhow?
Halkiina Allah nagu barakeeyo.
Walaalay, waxa weeyaan
Yar kaadi bicho mud yar gal. Hay hay sida.
Soomaali oo dhan baas haysata, meel kasta waa lasku haystaa. Ina lasku digtana ma fiicno. Waxoo dhanba waa qoran yihiin. Shalay tole waanu noolayn, 2 years ago bahayd waxani waxna looga sheekeyn karaa ma ah. Marka qofkan soo fadhiista ee leh waa argagixiso, isla xisho, wax isku fal baan ku leeyahay. Dadku magaaladoodii bay joogaan, cidka adi kaaga fadhidaa ma jirto, tala lagaagama fadhiyo, hadal lagaagama fadhiyo, ee idab yeelo abaayoy.
Way bal Beeralay, adigu horta waa tacsid waa dirtay arrintan, maxaad u malaynaysaa adigu, maadaamaad qof dee runtii la socdo siyaasaddan aad baa la socota, maxaad u malaynaysaa arrimahan inay halkay ka yimaadeen arrintan?
Xaqiiqdii Mawlidow, haddaan kuu waramo, arrimo badan baa jirta.
Ah.
Waa taas, Gaalkacyo waa lagu dagaalamayaa, bari waa lagu dagaalamayaa, meel kasta waa lagu dagaalamayaa. Meeshaan waxa u male ilaa xataa koonfur haddaad tagtid, dadkii Xawaadle iyo Habargidir baa, Abgaal baa meel isku laanayay. Waxa weeyaan waa Arabsi xataa waa sheegaysay. Walaalayaal, waxa u malaynayaa meesha dhanna loogu talagalay inaan qabiil qabiil isku wada dhammayno, ma fahantay? Oo Soomaaliba dad ka soo hadhin. Waa iska og tahay ictiraafka uu Trump la rabo Somaliland, waxa loo rabo waa iska ogtahay.
Waxaa lagu ilaalinayaa Yuhuudda sida Yaman loogu duulo, sidii Huutiyiinta loogu duulo weeyaan. Ma fahantay?
Waa gartay.
Gaalada ninka cad maanta isaga dantiisu eeganaya, dan annaka nooma hayo. Ama Puntland ahaw ama Somaliland ahaw ama Koonfur ahaw, meel kastaa joogtid, ninkaa cadkii dantiisu kugu dhamaysanaya.
Macnaha
Marka annaka waxaa fiicnaan lahayd intaanu meesha nacnacdan iyo isjaafayntan iyo iscaayadan intaan iska joojino, dad muslimiina aan nahay, intaan Ilaahay u noqono, dhibaatada aan meel uga soo wada jeesano. Hadda wixii dhacay, Ilaahay intii dhimatay ma soo noqonayaan, Ilaahay u naxariisto. Dibna ha looga baadho wixii waa in dee baadhitaan la sameeyaa in dadka laga dul dhaco. Waa hebel, waa hebel ma aha. Mawlido waa iska taqaanaa, qurbaa joogtaa, markuu wax dhaco waa la baadhaash, waa la dabagalaa, waa la dabagalaa, wixii cad baa meel banaanka la keenaa. Hadda saacado dhexdeeda wixii dhacay baa waxa lagu leeyahay waa reer hebel. Waxaasi waxa weeyaan ignorantnimo, doqonnimada iyo waxa weeyaan jaahilnimada dadka ku habsatay iyo qabyaalada dadka naceebka ku jira weeyaan. Ha la iska ilaaliyo waxaas.
Halkaa waay.
Waa meesha waa Afrikaan oo dhan, waa meesha xagga adduunka dadkana laga reebay. Mawlidow, adduunka waxa naga reebay waa jaahilnimo iyo naceeb baana isugu kaaya habsaday.
Qodobkaaga Waaya, hadalkaaga biro waad soo wadanaysaa. Gabadha adduunyaan hal weydiinayaa, waad maqlaysaa Trump dee aqoonsigan uu wado waa mid uu ku rabo khayraadka dadka Somaliland oo ama Soomaali isku dirayo. Arrintaadu saa ma u aragtaa inaan Trump dee Soomaali aanu kala jeclayn oo isagu dan Maraykanku inuu dhow?